Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweynaha reer Somaliland iyo weliba dadka afka Soomaaliga ku hadla ayaa maanta waxay si weyn isu weydiinayeen halka uu ku sugan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa waxaa la sheegay inuu xidhiidh la sameeyey dalka Jordan oo deris la ah Israel, islamarkaasna ay yihiin kuwo aada isugu dhadhow. Haddaba waxa uu ka raadiyey Jordan Madaxweyne Xasan Sheekh iyo arrimaha uu kala hadlay ayaynu ku eegi doonaa barnaamijkeenna. Sidoo kale waxaynu xog saxa ka haynaa halka uu ku sugan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa sii xogeysanaya arrimaha diblomaasiyadeed ee Somaliland, iyada oo dhammaanba la adkeeyey ama ay adag tahay sida lagu helo xogaha muhiimka ah iyo dhaqdhaqaaqyada uu samaynayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaa 26-kii bishii Disembar ee sanadkiina dhaafay lagu war helay aqoonsi toosa oo ay Jamhuuriyadda Somaliland ka heshay dalkaasi Israel, taas oo dhulgariir ku noqotay mid ka naxay iyo mid ku farxay. Haddaba arrintaas oo si weyn loola yaabay farsamooyinkii uu isticmaalay, halkii uu maray, iyadoo la helay xogo badan oo muujinaya inay jireen kulamo hore oo dhex maray madaxweynaha dalkaasi Israel iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo weliba wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Israel Master Sarcaad. Waayahay, haddaba sida la sheegayo madaxweynuhu wuxuu ku howlan yahay waddamo kale oo dhowaan la filayo inay ku dhawaaqaan Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaas oo ay weliba ka mid yihiin waddamo Afrikaan ah. Waxaa adag in la ogaado goorta uu safarka u baxayo madaxweynaha Somaliland iyo goorta uu soo noqonayo. Haddii aad hore u arki jirteen madaxweyneyaal safar u baxaya oo muddo ka hor lasii shaaciyo, isla markaasna kamaraduhu ay sii istaagaan ereboodka madaxtooyada iyo weliba inta u dhaxaysa, hadda waxaa gebi ahaanba adkaatay in la helo xog kasta oo taalla madaxtooyada gudaheeda. Waxaa si weyn loo adkeeyey gebi ahaanba xogaha dowladda, iyada oo laga shaqeeyey in la ogaado wax muhiima ama tallaabo muhiima oo ku saabsan aqoonsiga Somaliland oo ay dowladdu qaaday. Arrimahaas la yaab kale ayaa waxaa ku dawaqay qolyaha koonfurta Soomaaliya oo ugu horreeyo madaxweyne Xasan Sheekh, sida uu isagu hore ugu sheegay dabayaaqadii sanadkan in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu khiyaameeyey, balse waxaan meesha ka maqnayn siyaasadda laftarkeedu inay tahay khiyaano. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ilo xogogaali sida ay sheegayaan, waxaa la xaqiijiyey inuu ku sugan yahay dalka gudihiisa, lamase sheegin dalka laftarkiisa halka uu kaga sugan yahay, inuu safar u bixi doono, saacadaha uu safri doono iyo howlaha uu safri doono midna lagama warhayo. Waxaase uu madaxweynuhu la caddeeyey inuu joogo dalka gudihiisa. Dhowaanse waxaa la filayaa inuu ku bixi doono safarro aad iyo aad muhiim ugu ah Jamhuuriyadda Somaliland. Dunida oo dhan ayaa isha ku haysa tallaabo kasta oo ay Somaliland qaado iyo madaxweyne Ciro halka uu jahaysan yahay maalmaha soo socda. Warbaahinta weyn waaweyn, warbaahinta dunida ugu waaweyn ee CNN, sidoo kale Fox News, Al Jazeera, Al Carabiya, dhammaantoodba waxa ay ku wareereen inay helaan xogaha muhiimka ah ee dhaqdhaqaaqyada Somaliland ay ku raadinayso waddamo kale oo ku aqoonsada. Waxaa jira waddamo badan oo la xidhiidhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaas oo sameeyey ballanqaadyo buuxa oo ay ku aqoonsanayaan Jamhuuriyadda Somaliland, balse aan la gaadhin wakhtigii ku habboonaa ee lagu dhawaaqi lahaa ictiraafkaas. Waxaase hubaal ah shacabkiisuna ay kalsooni weyn ku qabaan madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro marar dambe oo badan inuu dhulgariir iyo jahwareer ku ridi doono kuwa waxa weeye muraari dalaaca badan ee ka soo hadla dhankan iyo koonfurta Soomaaliya. Fahad Yaasiin oo isagu ku diwaan gashan dembiilayaasha ugu waaweyn ama kuwa xasuuqyada baan ka geystay, islamarkaasna tacdiyada ugu geystay jeelasha ku yaala magaalada Muqdisho dad badan oo Soomaali ah, ayaa mar uu ka hadlay shalayto goob xaflad ahayd waxa uu sheegay inuu Cabdiraxmaan Ciro ka filayay inuu Soomaaliya midayn doono, balse ay argagax ku noqotay markii ay Israa'iil ku dhawaaqday aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Weligood ha ciyaane warwashax baa ku dhacay. Waayahay, haddaba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intii lagu dhawaaqay Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsigeeda waxa uu diiday joof iyo jiif iyo joog Isaga oo meelo badan u maray sidii loo baajin lahaa ama Israa'iil loogu qancin lahaa inay ka laabato aqoonsiga ay siisay Somaliland, isaga iyo beeshiisuna ay si weyn usoo cambaareeyeen, usoo aflagaadeeyeen, tallaabo kasta oo ay Somaliland wax ku yeeli karaanna ay qaadeen. Isu soo baxyo badan oo ay ka sameeyeen deegaanada ay degaan beelaha Hawiye uma suuro gelin wixii ay doonayeen. Haddaba Xasan kama qancaan arrintaas. Waxa uu saacadihii ugu dambeeyey xidhiidh la sameeyey dalka Jordan, isaga oo ka codsaday in lala xidhiidhsiiyo Israa'iil, isla markaasna uu u hayo wax kastoo ay ku qancaan si uu uga laabto aqoonsiga Somaliland. Balse Xasan waxa uu ilowsan yahay in hore loo xaqiijiyey Soomaaliya inaanay ka jirin wax dowladda, oo uu xaqiijiyey madaxweynaha Maraykanka Master Donald Trump. Dowladdan lagu maamulo Chapter 7 ee hoos tagta Qaramada Midoobay, dhanka kalena ay ka kulaalayaan kooxaha ka dagaalama koonfurta Soomaaliya, halka ay dowlad goboleedyadu iskood isu maamulaan oo aanay wax shuqul iyo shaqo atoona ku lahayn dowladda Soomaaliya sheegata. Waxa ay dunidu u aqoonsan tahay dowlad aan iyadu wax maamula gacanta ku hay. Muqdisho waxaa ka taliya AMISOM iyo safiirada jooga Xalane. Gobollada waxaa ka taliya qaarkood kooxaha halkaasi ka dagaalama ee Shabaab, halka ay gobollada iyo maamul goboleedyada kalena ay mas-uul ka yihiin ama ay maamulaan dowlad goboleedyada ka taliya Soomaaliya. Gebi ahaanba Xasan meesha uu joogo, isaga iyo waardiyihiisu, ayaa waxay tahay Villa Soomaaliya. Halkaas ayuu isagu ka taliyaa, mase jirto ilaa iyo Muqdisho meel kasto meel kale oo go-aankiisu uu gaadhaa.